Beats on the track.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshaan ka salaameynaa ummadda Nebi Maxamed. Salaantaas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi.
Boqortooyo Family maanta yaan iila wadaa, Batuulaan iila wadaa. Run ahaantii waa wada ogtihiin oo Batuula channel cusub aa loo sameeyey mataqaanaa. Haddana maasha Allah channelkeeda wuu kala kacay, maasha Allah. Niyo waxaa dhahan hadda ma sheegi karno anagoo hooy Batuula hal isbuuc ay hadda ku jirtaa, insha Allah. Guys, haddaan ogin qofkii mataqaana in hooyo Batuula ee YouTube cusub leedahay, bax hadda insha Allah commentiga idiin soo dhigaa, soo fiiriya hooyo insha Allah. Sheekooyin badan idiin heesaa, madadaalo, wax walba, everything, waano, waalidnimo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hooyo soo booqatiin channelkeeda, like, share, comment baloogan hoos ugu soo qortiin insha Allah, ma fahmino oo tustiin dee hooyana hooyataa, ma fahmino Hodan keliya aysa dhalin. Insha Allah inaad tusi doontiin aan rajaynaa oo channelkeeda soo booqda oo mataqaanaa soo dhaha hooyo hayahe waana kana anakana, ma fahamteen intaana dhinneed. Hadda hooyo maasha Allah xayisiina loo furay oo hal isbuucina maasha Allah ku jirtaa. Wanaagaasna idinkaa iskale, ma fahanteen? Boqortooyo, boqortooyo inaad tihiin awal hooyo way idin hooyo maxaa leedahay in xayisiin lagu furo, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta taatan waxaa inii sheegaa horta ummadda ilmaha meeshan ku jiro, mid yar iyo mid weynba.
Si fiican.
Horta maasha Allah, Allah ina sharfo. Waxa waaye sababtaas oo eh horta anu YouTube-ka uma soo gelin marka runta laga hadlo markay koowaad ama lacagta ama dhaqaalaha ama waxyaabaha hadda laga sheekeynayo marka hore uma soo gelin.
Si fiican.
Waxaan kusoo gala horta ilmahayga in ayaga wax iga rabaan inay ii sheekeeyaan iyo waxyaabo lamid inaan u sheekeeyo. Kabacdina codsiga ilmaha iyo kiina a kusoo darteen aan horta ku yeelo.
Si fiican.
Laakiin walaahi maasha Allah, meesha wanaag badan aa yiilay. Ani hal isbuuc hadda YouTube-kayga cusub ku jiraa.
Hal isbuuc waa loo furay.
Waxa waaye wax walba oo YouTube xaggooda ahna shuruudihii waa soo buuxiseen. Adinka waa waxa soo buuxiyo shaqeey.
Maasha Allah. Walaa shuruudihii waa lasoo buuxiyey hooyo, maasha Allah. Hadda waa register garaysantaa, YouTuber caadi hooyo hadda noqotay oo ku faraxsana. Idinkana mataqaanaa wanaagaas idinkaa iskale, waa mahadsantihiin 100%. Hadda maanta yaan ila wada hooyo codsi badan aa ka codsateen oo dhahdeen hoodan se u dhashay anima ka sheekey kariyaan dhaaga Batuula soo qabtay, sababtoo tahay hooyo waa iga xoog gaarsaneyd xilligaas oo mataqaana waxyaaba badan ani markaas ogeynay hooyo Batuulo ay ku nooleed. Da waxaa jeclaysta hooyo inaa noogu soo casuumo dhoobaantay bal walaale macaanto soo baxo tuuga kaalinti ma mafahmino waa soo jiiday. Ugu dambeyn Batuulo mirahaye hala soo dhaweeye.
Ma insha Allah waa soo dhaweydeen, inta dhimana Ilaahay idinkiis waa soo dhaweynaysiin. Sababtaas oo inta laysku yahay buu waay.
Si fiican.
Nin walba ninkiisu dadku yahay.
Si fiican.
Waxaadna adinku aana isu qabanna qof nooma qaban karto. Marka maasha Allah, taas horta dardaaran maba uga baahnidinba. Dad gobahaa tihiin, gobonimadiinan Allah inii siyaadiyo.
Si fiican.
Taas markaan ka baxno waxaan soo gelaynaa tii Hodan. Hodan horta ilmaha u dacwooday ku jirtay, ayagoo sagaalahan u dacwooday. Gabar waa iga soo horeyso intayba joogtay. Qeybteeda kalena waa inii soo duubi doonaa, YouTube-kayga ku arki doontiin haddii Ilaah yiraahdo, oo maantaan buu duubi doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Marka sagaalkii aan keenay waxaa ku jirtay laba gabdhood oo midna uur yar leeda, midna ilma kasoo tagatay. Caashi Baron waaba aragteenba, Hodana de waaba taqaaniino, waaba maasha Allah.
Si fiican.
Cidda iskiin bartaba waa dad sharaf leh, laakiin ay barta maasha Allah oona shalay ka qabin.
Si fiican.
Marka Hodan markaan meesha keenay, aniga waxaan ku jiray markaan keenaynay meel guryaha lagu sugtaan ku jiray, gurima aana deganeyn. Yurub jabkeeday kamid tahay Hodan taariikhdeeda. Run ahaanti Yurub jabka iga soo gaaray ay kamid tahay. Marka Hodan haddii ay timid, aniba kuma ogeyn uurka. Isbitaalkan waxaa la geeyey Tarasqiiqan. Tarasqiiqan markaan geynay, ilmaha dhamaa la wada geeyey, keligeed lama geyn. Ilmaha waa aragtay qofta marka meesha la geeyo waxaa laga qaadaa dhiigag, caafimaad ay mareen, raajaa la saaraa, raajana qof uur lama saaro. Marka meeshii raajaa la wada saaray ilmihii, maalinta koobaad oo ilmuhu caafimaadka maraayeen aan maxay ahaatay aniga la joogay, raajadii ilmihii soo saaray, dhiigagiyaa laga qaaday. Kabacdi waa waxaa lagu yiri intii ilmaha lagu soo bedelayo kam waxaa raadsataa oo family ah. Ani mid waxaan ku jira markaas oo kaamna ahayn laakiin gurina aan ahayn, oo dadka oo ilmaha lagu sugto guryaha.
Guryaha lagu sugto. Dadka Markay cusub yihiin qaxooti leeyahay meel la keeno oo lagu hayo.
Aan ku jiro. Almuhiim aniga waxaa lagu yiri iska bax, gabadha waxaa ilmaha waxaa usoo raadsataa meel kaama ku wada noolaa kartin. Gabar hadda aan amar u qabin oon meeshan ka sheegi karin magaceeda, oo aada iyo aada wallaahi run ahaanta qof walba maaragtay markay ay cusub tahay ama nolosha wax kasta ha noqoto aa ku cusub tahay, dadaa kaaga soo horeeya.
Saaxiib.
Dadna waxay kuu soo noqdaan sokeeyo kusoo dhaweysto, dadna waxay kuu noqdaan qof ku fogeedo. Aniga laba gabdhood ba ay soo dhaweeyeen, laakiin hadda midaanan ku wadaa.
Gabadhaanu waxay ii raaci jirtay subax walba magaaladu iiga soo horreeday, luuqad hadday noqoto waa iiga horreeday. Meeshaan subax walba tagnaa, alisey iridan taagan anakoo gurigaas habeenkii kuleel macaan iyo dhanaanba kusoo karshay. Maalinta dambe waxaan helnay ilmo waxay suubi jireen horta habeenka markii ana layga bixiyo way xanaageen ilmo dee Soomaaliya laakiin waa taqaan ilmaha Soomaaliya, ilmaha Yurub ku koray way ka aqli badan yihin, wayna ka dhib badan yihiin. Habeenka markii badrooyada ay kontrooleydo, sariirta hoosteeda ugeli hooda. Markaasi ilmihii tiriya kow, laba, saddex, afar. Markay tirido oo sideed lagu istaagkii sagaalaad male, way ordaayaan, waa la raadiya, waa la raadiya, waa la raadiya. Markay 2 saacadood kadeedo ee meesha uga soo baxay. Hadda luuqada wax iskaga dhicdana mataqaan, laakiin inay dhibto xay hooyada inooga burisowa.
Oo ku kacsanay, ma fahmino.
Ha, cunug yaroo walacan way taa, laakiin inteedaba ilmaha firfircoon ku jirto. Marka maasha Allah waxay soo bisay markay saas u rafaadiso, kuwii ugu waaweynay la hadlay, waxay dhaheen ilmaha ilmo lahay karo maahan, habeen walba cunugaa dhuunto.
Si fiican.
Haddii cawada Hodan dhuumata, habeenka dambe waxay leedahay Maxamedow dhuumo.
Musqulaha u diri jiray ilmaha. Waa la soo celiyay. Ay Maxamed, tookadaada waa mafahmino. Maxamed Deeqna musqusha oo galaa, hal musqusha nimanka waa moogta ma laga maleysaa tii ilmaha maahane. Kutub uu isku soo xiraa tartiibkiis, waa la raadiyaa caawo dhan, 4 saac habeenimo cunugaa maqan oo soo baxaa handaro.
Habeen sacdiyaa dhuum, habeenba cunugaa dhuunto. Markii dambe waxay soo bisay, waxaa lagu yiri way isoo waceen, ayagaaba ila raadiyaba meesha. Meel waxaan helnay hooyada iyo ilmahooda loogu talagalay. Ilmahayga waa la iisoo wareejiyey. Markii la keenay, ilan Hodan walac waalanay leedahay, walacaa kusoo baxa. Cunugtii waxay gashay meel kaamaa ku jirtiin, cuntadaadi ma kontrooli kartid. Waxay ku tiri guriga dhan wax basal kariha iyo wax malaa iyo qurun dubayaana arkay. Gurigaana waxaa ku degan Afrikaan, cidaa Afrikaana.
Xaalay karsan jireen umayna kuwaas. Wallahi malay ma la dhihi jirin.
Malay dube hooy, cuntada Afrikaanta way ur badan taha horta. Run ahaantii Afrikaan annaka waa wada nahay, laakiin Soomaalida iyo dadkaa madmadow isku sii cunto ugu karin. Waxay suubida Hodan matagay ku istaagtay. Ma sheegi karo ilmihi weli sharciguma imaan. Waxaa qalbiga layga geliyay Soomaali haddaan nahan moogta, annakaa waxaa isunaa dhaktar, annakaa waxaa isunaa lawyer, wax walba annakaa isu.
Si fiican.
Dadka iga soo horreeya waxaa leeyahay, naama cunugaan dhashaa tiri urowle, ha isku dhihin.
Shibdhe.
Ha qari saa qof ma tagay, bal u qarihi.
Si fiican.
Meeshina waxa waaye way dad controlay leedahay.
Ana meesha waa ku dhibtooda, way ure ayado dhan, waxa laga soo qurmaayo, tirtirada xataa way dhiibi jirto, waxa guri ku uraayo.
Ha walaa, markii dambe waxaa idhi xoogaa dhibtooshta jecleed meesha dhan qofa maal waxay tirtiri jirtay bishii hal mar camal ay igu soo aadayda. Waxaa idhi anaa isbuuc walba tirtiraa si aniga waxaan cunugayga kuma tegayn aan ugu tirtiro. Waa dhibtooshta xoogaa way jecleed. Ayaga waxaa intuu tagaa, waxaa idhi anaa meesha inay tirtiraa. Gabadhayda ani i keentay meesha hadda aan deganahay joogtay oo meesha ilmaha yararkaa lagu haayo ku jirtay. Markaan arkay inay cunugta matagee, luuqad aanan aqoon, isbitaal aanan gey karin, guri aanan u raadi karin, Allahu akbar, nolosha aada iigu adkaatay.
Si fiican.
Cunugta iskool waxbay dhiganayday. Waxaan ku yiri, hoy, war makuu sheega ku anfice gaalka ku hayo kuma dhalin, maanta anaa kuu baahan, meesha adaa i keenee kasoo orod.
Si fiican.
Dadka waxa waay waqti hebel aan baxaha la yidhaahdaa. Xatee markay saas tiri, haye hooyo, hadda guri ma deganin ogow yaa, jaahilnimadu way iska dhib badan tahay. Haye hooyo, boorsadeeda soo cabaysatay. Ayaga inta wacdi waxay ku tiri, ani hooyada ii baahan, macsalaam, waan ka tegay. War Yaasmiinay, waqti halagu waqti qaado saan ha meesha tegay, adreeskeeda keen, ilmaha ta hooyadayaaba joogtay, tira ilmo kalena keenta.
Si fiican.
Cunugtaasna weli markaas maysa qaangaarin. Aniga markaan kuweyga kala keensanayo, hayaba gabadha way iga soo daba tagtay, ilmihii la keenay, adress ayada uma suubi karo, laakiin luuqad naag taqaanay ahayd. Cunugtaanay tanaa adduunkaba dadka ugu kadeed badis, matag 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 beerkeeday dhigtay. Gabadhi markaan keenay waxaan iri, hooyo, waxaan suubinaa, dadka waxay leeyihin ha keenin oo inta sharciga noogu imaha aan qarino. Albaabada waa la xiraa, gabadhaan isku fiicanaha cuntada hal waqti soo kariyaan. Dadkii marka albaabada hala xiray, ummadda waxaa karinin, aniga gurigayga dhan waxa laga kariyo waa ka go-aansan, laguma kariyo. Hal waqti a gabar iisoo karidaa way ii keentaa. Meesha wax lagu cunaana ma ogaatee, meel luuqaa ilmaha la gelsha. Ayadii qara iyo cambi waxaan ahayn ma cunto, matagna waa ku jirtaa. Maalinta dambaa nin irida wuxuu soo istaagay ayadoo matag yeeraayo. Markaasu wuxuu ugu yiri, maxaa dhacay, yaa xanuunsan? Tan waa qarinaa matagee, tii anigu aan soo rarana waa qarinaa, sababtoo kaamka looma ogola ayada.
Si fiican.
Asi igu tiri, hoy, matag adiga isku rid. Asaan baaldi aan soo qataa, anaa matag gal. Ninka wuxuu wuri, ma xanuunsantaa, dhaktar baad?
Maya, ma hadda xoogaa waa fiirinaa, iska tegay. Ilaa ayadii ama tagay, ayadii ama tagayna ma dhihi kareen. Hodan horta saasay rafaad iyo silac iyo saxariira lagu soo maray.
Si fiican.
Sharcigii wuu noo yimid. Sharciga markuu noo yimid arag gabarteedu way xanuunsanta, waxay qabtana maba aqaanba. Markaasna waa 2 bilood uuray leedahay. Dhakhtarkii dhakhtar ilageeda batrooyintii, uuray leedahay, gabadhaada ma ogtahay inay uur leedahay? May, ma ogiba inay uur leedahay.
Markaas waa caata.
Sababta Maxaa u sheegi weyday? Ala ileey cunug xumo fartaan la eg oo 14 sano jirto, way aa u sheegi weyday inay uur leedahay? Saan usoo biday, waxaasoo dhan waa laygu suubina. Ana intaasoo waraa madidana kokoobayna suusa videogunka ku dheeraan, laakiin inta muhiimkaan taga sheegayna. Hodantaa mari saas uurkiisa ku yeelatay. Alxamdulilaahi, wax yar ka bacdi gurigaa la ii raadiyey, waa helay. Ilmahaygii oo dhan meelaan la degatay i keentay iyo kuwii aan watay intaba. Markaasa haddana masiibo kale sii bilaabatay. Cunugti waxaa la yidhi iskool ha loo diro. Hodanna ilmaha dadka dhaca waa oo badanaa kufidda u sahlanta.
Oft.
Hay, mar kasta dadka ay Kufidda u sahlantaha waa.
Mar walba.
Iskooladii macalimiintii oo dhan way ilaalinayaan cunug yaroo yariiso uu 14 jiro oo haddana uur leh. Markii dambe naagta batrooya, naag batrooyada isoo wacday oo dikooni waxay igu tiri dikooniya markaas.
Ana xitaa galaas waa dhibsaday, waa ilmihii dhan waa uraayaan, subaxi quraac le wax le la furfuraa meesha. Ani galaaska dhan horta anaa waxaa ka noqdo naageed shaqaalooyinka dhan way naceen, waa matagaa le cunugaa furaay baakadiisu waa soo gedihaa, cunug kalaa furaay waa soo gedi jira le, walaa waa ku rafaada le matagsaa u waday.
Rafaad iyo Silac. Marka waxay maalin dambe naaga intay soo wacday waxay igu tiri, "Gabadhaada iskoolka maka joojinaa, guriga internetka ma laga siinaa iskoolka?"
Casharka.
Ha, casharka haa, saas ii suubiyo. Subaxi rafaaday ku qabtaa cunugtii. Waxaa guriga awal rafaad ku qabnaa, haddana banaankaa rafaad kala yaala. Inkastoo markaas walaceeda soo yaraaday oo 3 bilood markay gaartay ee walaceeda uu yaraaday, laakiin waxa ay gaaladan karin ay cunayaan ayada way kuma tegeysa. Laakiin markaas cuntooyinka Soomaalida waxoogaa yar oo badnayn, waxyaabaha qaar ay jecleed, waxyaabaha qaarna way
Hal nin cuntadiisa jeclaa jiray.
Walaci ugu horreeday ee cuntadiisa cuntay oo noo yimid. Markaasa waxaa iri, "Warhaadha, gabadhaan wax cuni mayda, micidahan wax ugu soo karshaa." Markaas ku yiri, "Hadane maanta anaa wax karinaaye, isku fiiri." Baasta yaroo isku karisa uu kariyey. Hodan maalintaas way cuntay. Maalin walba waa wici jira, waxaan dhihi jira kheyr Allaha siiyey. Waxaan leeyahay, "War kaal maanta ii imaaw." Wuu ii imaanaa. "Kaal Hodan, wax yar u kari." Hodan wax yar u kari jirta gurigeena. Gurigeenana maasha Allah dad badan
Sheekadiisana waa jeclaa jiray. Dadku waxay dhihi jireen ilmaha wiilkan loo ekaa, waa la arki doonaa le.
Mana u ekaa.
Mana u ekaan, jikada u fuuli jiray. Soo markuu sheekeeya wax kariya wiilkaas.
Wiil qalbi fiican buu ahaa, maasha Allah.
Wiil qalbi wanaagsan oo ahaa.
Marka alxamdulilah, Hodan 9 bilood ay gaartay. Ayadoo 9 bilooda oo maalin aan dhulka dhan, aniga waxaan jecelahay markay ilmahaygu isu yimaadaan, xataa hadda wiilasha markay yimaadaan, miisaska qaadada ma jecli. Saalisa jaayadan inaan inta goglo, saxamada waaweyn oo sabta lagu cunto, cuntada lasoo gurto, faraxal lasoo dhigto, qof walba ayadoo soo dhaqata. Xatay dhaqanka Soomaaliya inay iska tegin aan jecla. Aan waxaan leeyahay basbaaskii wixii dhamaa cuntada adiga hala safo, dhulka hala fariisto. Weligay taasaan jeclaa, ilmahayga inaysan calashaan kursigan laysku dhowkaarinaa iswada isa ka dhigan gacanta qaadada fargeetada lagu cunaa, gacantaana lagu cunaa dhihi jira. Hay, maanta gacanta waa. Anagoo dhulka wada fadhino, bariis la cunaayo oo la sheekeynayo, ee Hodan ku saxat. Markaasuu kan cad kaga leexda. Ambalastiyaa la wacay. Ambalaasti markii la wacay, waxaa la yidhi cunug yariis oo 14 sano jir oo uur leh bariis ku waa way sixatay. Run ahaantina way dhacdays, way dhima rabtaa. Maxaa subinaa? Kuwii aan u wacna boolisay noogu sii waceen. Gabadhii ayadoo saas dhaha, saas dhaha, telefoonka noogu jireen. Alxamdulilah, ayaga markay yimideen waxay ku suubiyeen kaa ayaga dhan hamar inta isku jabsheen oo dhabarka ka dharbaaxeen. Ilaahay halka xabaal bariis leeyahay.
Hooyaday kula dhegta laakiin ninka uu ilaabay halkaasuu iga qabtay. Mid kalena saan wuxuu qabtay qaybta hoose oo kale caloosha.
Cunuga.
Ani dhan saana lii maroojiyaan dhan. Hoobtuulo ninkii ku dhegtay, warka fuqa jibin, warka fuqa.
Cunuga hadil, war cunuga hadil uur ay leedahay. Markaas ugu yiri, hadday dhimato mas-uul adaa ka
Adaa ka eh. Markaas way ka fuqday.
Ha. Ilaahay wuu kasoo fujiyey wixii yaraayo ku leexday. Hodan markay dhashay ama siiba ii bilaabatay horta.
Sax, horta ka horaa lagu
Maya, intaysan, astaqfirulahaa, intaysan dhalin oo sagaalkaas bilood tahay, anaka ma ogeyn. Dadka hooyooyinkana Soomaaliyeed u sheega qoftii jabka soo martay. Horta ma ogtiin jabka laga sheekeeyo inuu taariikhna yahay, qof kale oo dhibaatadaas ku jirtana maalintaas laga yaabo inay wax ku qaadato. Markii qofta ay ka sheekeynaydo waxyaabaha ayada soo maray, maha inay ayada ka xunta.
Laakiin waxaa laga yaabaa laba maadaba qof dadkay faa'iido ugu tahay. Qof horta inay ogeynba waxaas inay jiraanba oo noloshaba ay ka aaminsan tahay barwaaqada kaliya Oo cilmi ay ka qaadato waayo aragnimo inay noloshu aysan macaan kaliya ahayn.
Si fiican.
Qofna maalin qof waxaa jirtana markaas ayadu waxaasoo kale ay qusaydo. Hadda hooyo yar oo 14 jira inay maanta qusaydaa laga yaabaa inay dowladda la iska amiir dungariy ama waxa aan ka sheekeyna.
Farmulaadka.
Ha, ilaan qof walba marka ilmahaagu, cunugaaga hadduu yar yahay, waxaa jirta dowladda meel laga xareysto, mas-uuliyadda inaad qaadi kartid oo gurigaaga lasoo kontaroola oo warqad lagu siinaa inaa cunugaas mas-uuliyaddiisa qaadi kartid. Cidda kusoo darma hooyo keligeeda markaa tahan cadow badan, si kastoo hooyo xayi u tahay, cadow badanaad leeda oo gaalada ah oo rabaa inay wax uun kaa ritaan.
Si fiican.
Ani ma ogeyn, dadka hore oo ii sheegana ma arkin. Cunug yar oo 14 jira ku xaamilaha, maxkamadda tag, dacwo kasoo xareysa, ma ogeyn.
Qofna ma ku dhihi.
Mana lay dhihin. De Yurubna waxbaba maga ka oqoonba run ahaantii. 9 bilood gabadheeda markay gashay, 9 bilood maxay tahay, u dhimantaa hal isbuuc waxa ay timi warqad Jugendamt intay ka socoto. Waa maalinta adduunka nolosheediiba iigu naxdin badneed. Qofta maalintaas ay haysatana Allah ka qaado. Run ahaantii waa naxay. Waxaa warqadii markay gabadheeda soo bixiday, way akhriday. Run ahaantiina ilmuhu aaba ilama socon, laakiin gabadhaasu ilmaha aabay u ahayd. Run ahaantii cunug yar oo laakiin de waxa maadaama aanan oqon macal anaa ilmaha kamid noqday. Markii ayadaa waxay noo ahayd hooy, waxaana aan suubino, waxaasaan aan yeelno. Anigana run ahaantii ilmahayga saaxiibna waa la ahay, waan la tashtaa, khaasatan gabadhan. Qof walba wixii kaaga horeydo waa lagu respect gareeyaa. Waxay nooga ahayd dhinacaas mas-uul. Gabadha warqadda markay akhrida, waxaan idhi aniga soo maha gabadheeda maba dhalin, haddaan baxaynaa. Baasaboorada ilmaha kulli inta baasaboorradooda boorsada ku ritay, 10,000 oo eeroon haysta, markaasna boorsada gashtay, aan waxaa waa baxaynaa. Horta saacan Hodan iyo ilmaha dhanba Soomaaliya ka haddaan YouTube furan Soomaaliya leena ka arki laheeda. Gabadhaasaa waxay tiri maya hooyo, sababtoo tan horta ayada xisaabba kuma jira. Aniga weynaan waxaan kamid ahayba, maxaan suubiyaa? Waayo waxaanan aqoonay iyad way kuwa naxay ilmahii.
Waxaad aqoon ilmaha ka taha waa.
Aada u weyn. Jugendamtina waxaa maqli jira weliga dee jabkay dhibka ku haya dadka. Waxay ugu tiri hooyo, Jugendamtiga yaana cararin, aan horta hubsano, Terminkaana aan tagno. Ana intaan ballantaba la tegin aan raba in la baxo.
Si fiican.
Waxay tiri hooyo sug, aan horta ballan tagno. Ballanta markaan tagnaan go-aan ka qaadanaynaa. Waaya, ballantii aan tagnay. Ballanta markaan tagnay, maalinta aan ballanta tagayna, gabadheeda hal isbuuca u dhimay. Ma intaan sii socona waxaan ku yiri Yaasmiine, waxyaabaha aa meesha kusoo aragto hooyo ha u turjumin Hodan, waayo Hodan iskoolkiiba ma aysan aadin oo ayada dambe markay ma tagtay iyo wixii waxaa la yidhi guriga casharka ku qaadato.
Intaas guriga le ku
Haa, intaasna marka luuqadda marka lagu hadlaayo akhriskay ku fiican tahay, aada mu fahmeen, waayo af Soomaaliya guriga looga hadlaa wax badan ma fahmeen. Markay naagta u tagnay, ayaga luqada waaweynaada laysla galay. Anaaba hal xaba ka fahmaya, ayadana waxba ma fahmayba markaas.
Meesha waa iska fadhiyaa.
Waa la wada fadhiyaa. Aniga ayadaba laba dhagaxan kana, laakiin ayada waa u sheegay, haba ii fasirna, warka fiican ii fasir, kan aniga ayadana quseeyo oo dhibaatada keeni karo hanoo fasirin, sababtoo cunug yar waaye, 9keeda bilood dhamaatay, dhiikaraa ku dhici karo, inay isdishay go-aan ku qaadan kartaa, wax wada badanaa dhici karo. Waxaan ku uri hooy, haba noo fasirin, ani adiga meel luuqa hadhow isla geli doonaa, ballanteena intaan meesha gelaynaan ugu soo sheekiyey.
Anigana cabsidu waa ii fududahay.
Ha, aad iyo aad hooyo walbayna ufududa.
Qaybta ilmaha.
May, hooyo walbay ufududa. Hooyo yar oo cunuga ugu horreeyo lagu yiri adi ma lihid, wax la dhageysta kara maaha. Naagta waxay ku tiri hooyadaa u sheeg, waxay leedahay cunuga ma leh, gabadhay leedahay. Ayadana gabadhay leedahay, ana wiilkaan leeyahay. Magac ma u diyaaridan? Haa, Taamira gabadheeda jecesha in loo bixiyo. Taamir maa u qorteen? Haa, Taamir. Ana kaa hooyadiisa ogaada ima.